Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, ciid mubaarak. See tihiin? Ayaamahan hawada waa ka maqnaa. Waxaan maanta idiin wadaa waxa la yidhaahdo 2139. Waxa weeye waa application Imaaraadka ka shaqeeya, sarifka cryptocurrency buu yiraahdaa weeye. Baan la shaqeynaa. Lacag baa ku shubanaysaa. Lacagta aad ku shubato $300 baa u yar ilaa $1000, 2000. Lacagahaasaad ku iibsanaysaa, waa lagugu shaqeynaya baa laleeyahay. Waa qaabkii trade bot oo kale. Dadka igu taxalluqa ama waxa weeye YouTube-kayga, channelkayga ku xiran, waxaan u sheegayaa: qof hadduu ku dhaho lacag baan kuugu shaqeynayaa, ha ka yeelin, raalli ahow dheh. Waa tuug, waa trade botkii dadka lagu dhacay oo kale weeye. Hadduu ku yiraahdo waxaan rabaa inaan wax kuu maalgeliyo, waa been. Haddii nimankan la yiraahdo 2139, 2139 exchange-kaasi la baxeen, waxay ku leeyihiin wuxuu ku shaqeeyaa cryptocurrency sida BTC, kuwa lacagihii XRP maraysaa 0.50. Waxaa isbedeleysaa, qayba maraysa, qayba balaasa. TRX oo toban la dhaho, Ethereum 3400, Dogecoin dot waa 5.9, Doge waa tanira 0.11, linkigadi linkita la dhaho $13. Shiba Inu waa 0.40, 1824. Feel waa 4.4. Lacagihii waa kuwa maaragtaa. Marka dadka igu taxalluqa waxaan odhanayaa ama igu xiran inaydan gelin lacagtan. Lacagtan ha gelinina, application ha isticmaalinina, xaqeena iyo xoolihiina lagu dhacayaa. Adoo shaqaystaa lagu qaatay. Exchange Binance furta, kabacdiina waxa weeye lacagta Solana iyo Ethereum iyo Bitcoin gata, iska suga. Waa kuu dhaantay intii aad odhanahayd qofaan lacag ku shubanaya, lacagaha maalgashanaya. Waa kaa hada kan trade-ki weeye. BTC 65 bay maraysaa, 706 dollar ba $6 bay gaadhaysaa. Anyway, waxaan asxaabta sharafta leh ku bogaadinayaa in aydinan ogolaan wax idinka baxsan. Haddaaba maqasho iskeedba nin baa ku oranaya lacag baan kugu shaqaynayaa, weligaa iyo Allaha ka yeelin. Raalli ahow dheh, raalli ahow, raalli ahow walaal, raalli ahow, halkaa isoo dhaafin dheh. Marka ninka astaamaha uu leeyahay waxay tahay lacagta qaabka ugu shubanayso oo aada ugu xiranayso, lacag aad haweye akoonkaaga ku bixinayso maaha, waa lacag aad qof u dirayso weeye. Halkaa ku qoranta from waxaa gelinaysaa exchange-ga. Eeg, Binance iyo Coinbase waxa ma soo qorayso, ma aragtid? Transfer qofka loo xawilayo ma soo qorayo day. Cryptocurrency day waa soo qoriya lacageeda, maaragtay? USDT, Ethereum, BTC, USDC, DAI, Shiba Inu waa soo qoriya. Eeg bal in dadka lagu dhacaysa ka ogaanaysaa why uu exchange ugu soo qori waayey lacagta meesha ku dirayso. Ma Binance ba, ma address Solana ba, ma address Ethereum ba, ma address Bitcoin ba? Exchange ku dhufatay, ma soo qoriyo. Waa qaab tuuga, waa qaab khiyaamo ah weeye. Dadka waxooda loo soo dhigtay, qaab lagu cunaa la waayey. Marka anigu waxaan tala soo jeedin idin siinayaa inayadan lacag isaga shubin. Balaaya ha tiraahdo 2139, 2139, waana ku fahnay, raalli ahow dheh. Marka asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, halkan waxa weeye waa change, qaabka lacagooda u kala sarreeyaan. Tan hadda kordhay, tan minuska ku jirta, tan top loss waa 10-ka waxa minuska ugu sarreeya adigu ugu badan ama 100-ka ugu badan oo losska ku jira. Fiil -9 bay ku jirtaa. EOS waxay ku jirtaa -8, Dash -7, SEC -6, Shiba Inu -5, -5. Saasoo soconaysaa, saasoo soconaysaa, maaragta? BTC waa -1, Ethereum -1, XRP waa plus, Pax waa plus, DAI waa plus. 24 hours koodina waa kan.
Qaabka xitaa ay usoo koobiyeen barnaamijkan waa qaab, waxa weeye, qaab khiyaamo ah. Lacagtii ku jirtay cryptocurrency oo sideedii abay soo qaateen oo rate-ka isbedelayo. Hadda fiiri, Ethereum waxaa BTC ugu sareysaa 65,749, 65,750, maarata. Ethereum 3,444, 45 way ku wareegaysaa. Doge 0.11, Shiba Inu 0.401821. Waa qaab khiyaamo ah. Qofka waxaa la rabaa inuu ku kadsoomo lacagtiisa, qof u dirsado, uu yiraahdo, waxa weeye, ii fur, anigana waa kan lacagta igu shaqey. Halkan looga furayaa moorka la yar kala socsoco. Wax allaale wixii la socdo male iyo meel la socdo male, waa ujeedaa, waaba qaab khiyaamo ah. Marka meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin oranayaa inaydiinan gelin lacagtiina iska khasaarin. Haddii aad waxa weeye wax gelaysaan, lacagaha saxda ah oo exchange-yada waaweyn ku jirto oo la yaqaan oo damaanada leh oo wixiina ku khasaariya. Laakiin markii hadeer Tradebot bishii labaad ee sanadkan uu ahaa, haddana June baa lagu jiraa oo maanta 18 ah, kama soo wareegan ka waran 5 bilood xilliga waxa weeye ay mid kale keenayaan. Soomaaliduna waxaa lagu waalaa oo lagu harowsadaa oo dadka waashay, lacag baa lacag dhaleysa. $100 buu rabaa inuu maanta ku shubto, berri $100 ka helo, boqolkii 100 saaran, 1000 kun saaran, 10,000 10,000 saaran, 100,000 100,000 saaran. Macquul maaha. Waxaan la baran lacagta barta, lacagta barta, naftiina maalgeliya. Lacagta nimankaas siinaysan aydan aqoon, idinku wax ku barta, naftiina ku maalgeliya, sidaa waxa weeye ku shaqaysta. Waxaaga cidna marti hauga ahaan, gacantaada ha kugu jireen. Laakiin waxaan sameynayaa waxbaan iska soo dhacayo, nin baa dhahay lacag baa lacag laga helaa, waa kan oo saa yeel oo lacagtii aa ku shubaysaa oo hadhow waxaagii la aamusaya. Absolutely wax aqliga geli karaa maaha. Cidna hala shaqaysanina, adigu naftaada waxbar shaqayso. Haddeer exchange-ga loo yaqaano Binance uma baahna barasho weyn. Waa soo furanaysaa, passport baa soo qaadanaysaa ama ID card haddii aad joogto dal dowladda joogto. Deetana markii aad iska diiwaan geliso oo furto exchange-gaas, $100 ku bilow. Waxaad gadataa lacagahan ah, lacagahan kasoo qaad, tusaale ahaan lacagahan yararka ah oo si ah sida Shiba Inu, Pepe, way badan yihiin, way badan yihiin. Market capka soo tage, halkan laguma soo koobi karo. Kuwa yarka kaa badan, 1 inch oo kale 0.3 maraysaa, $10 waxay ku geysaa waxa intaas kuna xabo. Afakiis waa qaaliga, 79 maraysaa. Algo kale 0.13 weeye. Alpha ka iyana 0.11. RDR 0.06. Waa lacag sharci ah weeye, waa dhiganaysaa, iska sugaysaa. Afakiis 26. Waa badan yihiin, markan kuma soo koobi karno. Seller oo kale 0.01. Way badan yihiin lacagaha sharciga ah. Gata Doge oo kale 0.11, Doge 0.11. Fil waa qaali, waa 4.4. Feet oo kale gado, 1.1 kaas gado. Adu $100 waxaa gadataa 10 lacagood ama $10 gado, ka bacdi iska sug, iyadaa lacag ku dhalaysaa. Laakiin waxaan la aqoon oo qof soo yeedhiyay baan lacag ka bixinayaa, wax caqli geli karaa ma aha, wax qof lagula talin karana ma aha. Lacagtina iska khasaarina. 2139 exchange la yiraahdo waa bug dadka lagu khiyaamayaa, ha ka yeelinina. Asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan, aniga walaalkiin aan ahay, waxaan jeclahay inaad wax faa'iidaan, wax kororsataan, shaqaysataan. Suuqan lacag waa taallaa, suuqan lacag waa taallaa aan caadi ahayn, waa li ah, laakiin maxay u baahan tahay? Xirfad iyo samir iyo dulqaad. Kow, lacagtaad gelinayso inaad u baahnayn oo aadan ka saarayn, oo sanad, 2 sano, 5 sano, 6 bilood, 3 bilood, 2 bilood aad indhaha ka daawato keliya. Labo, inaad u samirto, u sugto, inta keliya ku deeqdaba. Mushaharkaaga markaa soo qaadato, $20 hadaa bishii ku shubato, kaa badan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anyway, yaan hadal idinku daalin. Waxaan lala wareegayo waxa weye baaritaan dheer baan ku sameeyey, waqti baan ku bixiyey.
Waxa weeye ha gelinina, ha iibsanina oo ha ka yeelanina. Asxaabta meel kasta joogtaan, wabilaahi towfiiq.